Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamkoo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafi ah. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a shirkii lagaga hadlayay ka arrinsiga arrimaha Soomaaliya ayaa si rasmiya maanta waxaa uga furmay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah ayaa dhammaan maamulayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu ku amray in xafiisyadooda ay ka dhaqangeliyaan isticmaalka afka Soomaaliga. Dadkii hantidooda ku waayay dabkii ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay codsadeen in dhibaatadii soo gaadhay laga caawiyo. Dalka Suuriya ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in uu ogol yahay in uu joojiyo colaada ka aloosan dalkaasi Suuriya, kadib markii arrintaasi ay ku heshiiyeen wadamada Ruushka iyo dalka Maraykanka. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar xayeysiina. Shirkii lagaga arrinsanayay arrimaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa uu uga furmay magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga, iyadoo shirkaasi wadajir ay u fureen madaxweynayaasha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga. Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa telefishinka Somali Cable waxa uga qayb galay shirkaasi, warkana nooga soo diray halkaasi.
Shirkii wadatashiga ee Soomaaliya ee looga hadlaya arrimaha siyaasadda ee New Deal ayaa waxa uu ka furmay magaalada Istanbul. Hoolka shirarka ayaa waxaa soo camray dowladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo weliba xubno sarsare oo ka socday dowladda waddanka Turkiga.
Sidaad ogtahay, shirka waxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Maanta waxuu ahaa furitaanka. Sidaad la socotayna, waxyaabo badan ayaa lagu soo bandhigay oo wadamada beesha caalamka intooda badan waxa ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin horumarka ka socda dhanka dhinaca Soomaaliya, ha noqoto dhinacyada siyaasadda, dhinacyada amniga iyo horumarka ay dowlad ahaan samaysaba sanooyinkii lasoo dhaafay, oo markaasi lagu gudbayo sanadkan 2016-ka oo noqon doona sanad muhiim u ah arrimaha dalka Soomaaliya.
Waxaa shaki weyn uu ka taagan yahay doorka ay Puntland ku yeelan karto shirka New Dealka ee looga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ka qayb galayso shirkan oo u joogo mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo weliba qaar ka mid a ergooyin ka socda dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid loo dhan yahay oo aanay jirin cid ka maqan. Waxaa kaloo uu tilmaamay in lagu soo qaadi doono arrimaha siyaasadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo sidii la isugu keeni lahaa si loo helo dowlad midaysan. Marka shirkan waxaan la soconnaa in maamul goboleedka Puntland uu ka maqan yahay, waana shirkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo maamulka oo dibadda oo isagoo ka maqan yahay macnaha dhaca. Maxaad ka filan kartaa? Maxuuse uga maqan yahay Puntland? Maxay shirkan uga maqan tahay?
Runtii Puntland kama maqno, Puntland waa joogtaa. Wasiir ayaa matalaya, madaxweynihii ayaa ka baaqsaday oo arrimo cudurdaara gaar ah sheegtay, ayadana waa uun u garaabnay, laakiin wasiir ayaa matalaya, wafdigiina waa joogaa Puntland, waana qayb galaya shirka.
Marka waxaan kaloo ku weydiin lahaa anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waa tii 4.5-kii iyo maaragtay aqalkii sare iyo wixii oo dhan waa idinkii dhisay, ku guulaystay inaad ku dhawaaqdaan, beesha caalamka ku raacday, Puntlandna waa tii diiday. Xaggee howlahaas marayaan?
Howlahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhammaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Hase ahaatee wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in aanu halkan u sheegin inuu ka qayb galo shirka siyaasadda looga hadlayo ee New Dealka, hase ahaatee uu halkan u yimid shirar kale oo ka dhinac furan oo looga hadlayo arrimaha dhallinyarada iyo haweenka. Waxa uu sheegay in shirkaasi ay ahayd inuu ka qayb galo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isaguna uusan imaanin, isagoo sheegay in Puntland aanay shirkaasi siyaasadda wax doora ku lahayn.
Dowladda Puntland madaxweyne waad ogtihiin uu shirkan mau imaanin. Aniga iyo laba event oo muhiim ahaa, oo midna ahayd tan haweenka, midna ahayd tan dhallinyarada, ayay ahayd ujeedada ugu weyn ee xubnaha dowladda Puntland ee halka yimi ee ka soo qayb galay.
Shirka weyn kama qayb galaysid maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay isugu imaanayaan oo ka dhacaya halkan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shirka weyn ee halkan la isugu yimi ee isugu yimaadeen ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in madaxweyne yimaado, madaxweynuhuna uu ka baaqday. Kaa wax ku qoraa madaxweynaha dowladda Puntland, isagana uu ka baaqday.
Muxuu uga baaqday marka?
Su-aashaas waxay u baahan tahay isweydiin badan. Madaxweynaha safar kale ah ku soo aaday oo Maraykana, sidaa darteed ayuu aan is leeyahay uga baaqday inuu shirka yimaado iyo gaar ahaan
Laakiin Puntland ma qaadicin, Puntland ma qaadicin miya?
qaadacaad macno kale ayay samayn kartaa, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu su-aasha aad weydiiso ah shirka qaabkaan u imi. Aniga waxaan u imi youth eventiga, sidaas ayaa madaxweynuhu igu soo diray, taas ayaan u imi, iyadaana ku shaqaynaya.
Haye.
Laakiin shirarka kale oo socda laymana soo asayn garayn, mana aha inaan anigu shirarkaas kale oo aan u socda inaan ka qayb.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, Istanbul, Turkiga.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku amray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in xafiisyadooda ay ka hirgeliyaan ku dhaqanka afka Soomaaliga. Faahfaahinta warkaasi waa Ismaaciil Isaaq Caafi oo Muqdisho jooga oo inoo haya.
Xilli Muqdisho ay ka hirgashay wareegtadii dhowaan ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ku aadaneed in goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho aanan lagu xardhi karin afafka qalaad, taa beddelkeedana afka Soomaaliga lagu qoro goobaha ganacsi, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir goob fagaaraha waxa uu ugu baaqay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay xafiisyadooda ay ka hirgeliyaan isticmaalka afka Soomaaliga, waxauna wax laga xishooda uu ku tilmaamay in xafiisyada gobolka Banaadir luqadaha qalaad laga isticmaalo, ayagoona dadka faray in afka Soomaaliga ay weyneeyaan, taa beddelkeedana ay dabaqaan maamulka gobolka Banaadir ay tahay mid waajib ah. Gudoomiyihii Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowladda Soomaaliya inay xoojiyaan adeegsiga afka Soomaaliga.
Xafiisyadayna iyo boorarka iyo xafiisyada noogu dhegan iyo meel kasta iyo warqadaha aan bixinayn iyo kulli iyo inay maaragtay ama haddii shir la isugu yimaadba inta badan luqadii af Soomaaliga inta laga leexdo luqadada kale lagu hadlaayo. Marka aan luqadayna ku xarakoonno, luqadayna aan ku faanno, dal ninkiisaa dhiso, dadna ninkiisaa maaragtay ayaa daryeelo. Marka dalkayna iyo dadkayna waan daryeelno. Haddii laakiin annaga aan ku istaagno qof dhaqaajinay ma laha. Waxaa dhacda hadda koraa la yidhaahdaa mararka qaarkood dadku maamahaa laba wiiloo yaryar oo iskool wada dhiga jirtaa, midna hooyadii shilin soo sii jirtaa lana midna soo farmarin uu soo aadi jira iskuulka. Maalin maalmaha kamid ayagoo meelaha ku ciyaarayaa mid waxaa ka dhumaa la cunug yarkaa shilinkiyaa ka dhuma. Sow shilinka bacaadku uga baarayo uga baarayo iskuulka waa la xiray, kii kalena waa la joogiyaa. Iskuulkaa laga xiray, maamuli iskoolku albaabka xiray marka u jeedow oo wuxuu yidhahdeen nida macallinkana waana tumaya, iskuulkana waa la xiray, guriguna ma laaban karnaa, maxaan samaynaa? Cabbaar markay meesha taagneen nin oday jidka mara yidhahdeen adeerow kaalay, macallinka naga tugar iskoolka tagne, maxaa yeele albaabkaa nagala xirta.
Hadalkan gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay wadeen olole ay kula dagaalamayeen goobaha ganacsi ay ku qoran yihiin afafka qalaad. Ismaaciil Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ganacsatadii dhowaan hantidooda ku waayey dabkii weynaha ee ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay codsadeen in gacan laga siiyo dhibaatadaasi soo gaadhay. Kiin Cumar Makaraan ayaa faahfaahinaysa.
Kadib markii toddobaadkii hore dab uu ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa ganacsatadii goobahooda ganacsigu dabkaasi uu baabi'iyey ayaa maanta waxa ay dalbadeen in gargaar bil'aadanimo loo fidiyo hantidoodana ay ku baaba'day dabkii ka qabsaday. Qaar ka mida ganacsatada oo aan la kulanay ayaa waxay inoo sheegeen in hanti badan ay ku waayeen dabkii ka kacay suuqaasi.
Meesha khasaaraha ka dhashay suuqa weyn oo Madiino lagu baaba'ay, hanti ku baaba'day intaasoo kun oo doolar gaarayso, dad masaakiin oo macnaha ee ku noolaayeen, agooman ee ku jiraan, ee ku noolaayeen jiisas, ee ku noolaayeen dad waayeello oo hanti tacbi karin ee ku noolaayeen.
Hanti maa gubatana waa hanti aad u fara badan, dad cuuryaamiina, dad agoona, dad jiisa, dad xataa qaarkood waashay inay hantidan ay wax ku leeyihiin ayaa xataa xaafadii xataa lagu soo booqdaa, iyo dad gubtay iyo dad gubtay ayaa jiro.
Marka caalamka adduunka, dadweynaha, ganacsatada, dadkay dibadda, waxaan ka codsanaynaa walaalahayn inaan soo micnahan soo saacidaan.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Cabdulle oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in suuqani uu dib u dhis lagu sameyn doono dhowaan. Waxa uuna sidoo kale gudoomiyaha uu sheegay in hanti badan ganacsatada ay uga baaba'day dabkii kacay.
Khasaaro aad u ballaarnaa, hanti aad u tiro badanaa ku gubatay. Runtii haddana waxaan hawshada haynaa sidii loo hagaaji lahaa oo ciladahay lahaydna loo bixi lahaa, dadkana ay hantidooda dib muxuu ahaa dhismooyinkii loo heli lahaa.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wakhtigan ay soconayso wejigii koowaadna ay soo gabgabowday dhismaha wadada dheer ee dhex marta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee wadada Buluxuubey oo dhowaan uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo dadka ka maqanba ay gacan weyn ka geysanayaan dhismaha wadadani. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xuska maalinta afka Soomaaliga 21-ka Februari ku aadan ayaa munaasabad lagu weyneynayo waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Maxamuud Ulyadayn ayaa haya faahfaahinta warkaasi.
Afka waa u halgamayaa, hadduu eray ka soo hadho isagaan huwanayaa, marna ubad ku habayaa, marna geel ku horayaa, marna hala ku jirayaa, marna hayin ku rarayaa, marna hara ku qodayaa, marna Harar ku tolayaa, marna hoo ku tarayaa, marna hiil ku gelaya.
Markana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan labadan magaalo ee mataanaha iyo guud ahaan gobolka Minnesota ayaa si aada uga soo qayb galay xafladani. Xafladani waa ay ka duwan tahay xaflad kasta oo kale, sababtoo ah waxyaalo badan ayay uga duwan tahay. Waa xafladda keliya ee afka Soomaaliga la xuso, laguna tashto, laguna dhiirigeliyo waalidiinta iyo macallimiintaba in ay af Soomaaliga dadka baraan. Sidoo kalena dadka da'da yar ee ku dhashay waddankan iyo Maraykanka waxaa lagu dhiirigeliyaa laguna booriyaa in af Soomaaliga ay ku hadlaan ayna qoraan, sidoo kalena ay bartaan, uuna yahay afkooda hooyo ee saxda ah, kaas oo ka duwayo dad walba. Xafladda dhexdeeda waxaa lagu sheegay in dadku ay ku kala duwan yihiin luuqadaha ay ku hadlaan, qofkii Af Soomaali aanan ku hadlinna uusan dee wax badan ka duwanayn qowmiyadaha kale ee noo eg af Soomaaliga aanay ku hadlin, sida qowmiyadda Oromada iyo dad kale oo badan oo dalkaasi Ethiopia ka soo jeeda.
Munaasabadda tan iyada ah oo lagu magacaabo maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, ma aha dadku say isugu khaldaan wax Soomaalida u gaara. Tan 21-ka February, bisha Febraayo 21-keedu siduu ku yimi? Tusaale ahaan, maalinta tan waxaa uu adduunka oo dhan buu ka dhaxayaa waddamada, ummad kasta oo af leh ayaa UNESCO oo ah laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan arrimaha sayniska, waxbarashada iyo dhaqanka oo UNESCO la dhaho ayaa 1999-kii waxay u jidaysay adduunka ugu dhawaaqday in ummad waliba afkeeda hooyo ay maalintaa 21-ka February xusaan.
Soomaaliya dadka madaxda noo ah oo madaxweynayaashii iyo wasiiradii iyo markay khudbaynayaan baa waxay leeyihiin Soomaali bay la hadlayaan, la rabaa inay xukumaan. Baa waxaan idhi waxay leeyihiin waxaana lakaga baahan yahay waddanka security inaan u keenno security, waxaana laka rabaa good governance inaan samayno, waxaa la rabaa waddanka inaan u maamulno si transparent ah. Islaanta caanaha ku gadanaysa suuqa Bakaaraha wuxuu sheegayo muxuu sheegay bay leedahay, maba taqaan soo maha. War Af Soomaali ku hadla, waa ammaan ma aha inaad ku hadashid af kale. Waa Ingiriiska waad baranaysaa, waad ku hadli kartaa, mushkilo ma leh, waa luqad wanaagsan. Carabi haddaad taqaanid okay, way fiican tahay, laakiin afkaaga ka sii fiican, afkaaga ku fan oo isqaadqaad markaad ku hadlaysid. Waxaan wax cusub ma aha Soomaaliya. Maxamed Macallin baa hadda halkaa fadhiya oo waagii xornimada loo dagaalamayay dadkii joogay ka mid ah, isagaa nooga sheekeynaya. Wuxuu dhallinyarada say u badan yihiin rabta markii xornimada la qaato Talyaaniga inay la shaqeeyaan. Marka waxay isku dayaan sida Talyaaniga inta u labistaan, af Talyaani iyo Ingiriis, Af Soomaali iyo af Talyaani isku dhex qasan bay ku hadlayaan, way ku faanayaan. Waxaa jaahilnimo wey taas.
Maraan la hadlaayey qolyo halkan jooga waxaa ka mid ahaa maansadii dhul iyo ciid baan lahayn, hidiya dhaqan baan lahayn, Dhawaaq noo gaara iyo af dhinac weyn baan lahayn. Hooyadu dhidib bay ahayd, dhabteedaa lagu fadhiyey. Yacni waxaan ku cabiray, yani waxa inagu taagnaayo noo ahaa aasaas dhinac kasta oo noloshana ka mid ah, tarbiyad, luqad, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaq, mustaqbal dambe dhiso hooyada. Marka xoogaa markii waxaan iswarniyo ama odayga laftiisa la ilaaweeyo, odayga laftiisa uusan door lahayn. Marka waxaan rabaa laba maahmaahood. Hooyadu iyadoo sidaas tahay, gurigu isku tegsanaanta inuu qeyb ka yahay.
U hiili afkan dan hadda halkudhega ah ma aha sanadkan iyo sanadadii hore inuu ahaaye, waa qorshahayay ku jirtay inaan isku dayno inaan u hiilino. Marka sanadadii mid ka mid ah, ma xasuusta sanadku ahaaye, ayaa waxaan xasuustaa inaan dugsiyada tagnay, weliba dugsiyadan ku tuhmayno inay ardayda Soomaalida ku badan yihiin, ama ha ahaato kuway ardayda Soomaalidu ay maamul ku leeyihiin, ama ahaato dugsiyada dadweynaha ee ay ardayda Soomaalida ku tegan yihiin. Kiibaan markaa fasalladii baanu tagnay, qaar naga mid ah ardaydii baanu la hadalnay. Markii dambena dugsiga dhexdiisa ayaan barnaamijyo ugu sameynay gelinkii dambe waxaa.
Midda kale oon barnaamijkan ku xasuusto waxaa weeye dad badan oo af Soomaaliga usoo halgamay, buwaag maxaa la dhahayay ka qoray. Soomaali markii la joogay macallimiin ahaa, taariikhda af Soomaaliga yaqaana ayaan fursad u helnay inay noo yimaadaan.
In la xoojiyo afkii Soomaaligaan rabnaa, lagu hadlo, ilmihii bartaan, dadka waaweyn la baro, nin walbaba uu xaaskiisa baro, oday walba islaantiisa baro, ilmaha la baro. Haddii kale ilmihii way ka lumaayaan oo hadhow dibu noqosho waddankeenii kama maarnay. Haddaan u noqono annagoo waa haysanaa, waa jiidnay, waa waxay dhaheen aan tegaynaa, dhib waay.
4 jir iskool dhigta Af Soomaali la baro, awal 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 lama aqoon jirin, abeesiyaad iyo macalinka mahadale.
Qofka taageeraya asagay anfacaysa oo ummaddiisa ama afkiisa ku faanaya. Asalaamu calaykum.
Ummad walbana waxaa looga soocaa ummadaha kale afkooda hooyo. Maxamuud Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Munaasabad xilka loogu kala wareejinayo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Luqmaan Maxamuud Faarax ayaa Hargeysa warkan nooga soo diray.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ahaana wasiirka hore wasaaradda duulista iyo hawada, iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ahna wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, oo kula taliyey wasiirka cusubi inuu wax weyn la qabto ururka Soolja ee suxufiyiinta Somaliland.
Si fiican baan u wada shaqaynayna Soolja ahaana. Runtii wax badan buu nala qabtay muddadii uu joogay ama muddadii iminka aanu Soolja joognay. Waxaa ka mid a guulaha uu sameeyey ee uu fuliyey muddadii aan wada shaqaynaynay inuu ururka suxufiyiinta Somaliland miisaaniyadda qaranka ugu daray bajetkii baarlamaanka Somaliland dhowaanta ansixiyeen. Aanu islenahay wax badan bay ka tari doontaa howlaha ururka. Sidoo kale, sidii iminka agaasimaha guud sheegayay, mar walba maadaama kusoo dhici jirtay idaacaddiiba caynkana, telefishinkiiba caynkana, Soljana mar walba alaamka kusoo dhaca waxa weeye suxufi baa la xidhay, institution saxaafadeed baa la xidhay. Runtii wasiirku aad iyo aad buu noogala shaqeeyey sidii uu dhibaatooyinka bahda saxaafadda ku yimaada wax noogala qaban lahaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha u harsan wasaaradda in laga dhammaystiro.
Waxaan xoogga saarayaa ugu horeeya dayactirka iyo casriyeynta wasaaraddu ku shaqayso dhinaca TV-ga iyo reediyoyada, iyadoo loola jaan qaadayo tiknolojiyada iyo farsamooyinka casriga ah ee adduunyada maalin walba isticmaasho. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu proactive noqono, oo waynu garanaynaa cilladaha TV-ga inagaga dhacaya iyo radioga inagaga dhacaye, inaynu horta spare partiskoodii helno. Spare partiskoodu ay diyaar inoo ahaadaan, injineerska iyo farsamayaqaanyada meesha joogaa markay cillada timaado. Waxan waa wax bini aadan sameeyey, wax Ilaahay abuuray maaha, bini aadan baa sameeyey.
Waxa bini aadan sameeyaana way xumaanayaan khasab. Waxa weeye inaynu ka hawlgallo sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn, maxaan ku dhahdaay, oo aanay one minute, one minute ama idaacaddu ama TV-gu aanay hawada uga maqnaan. Markaa qorshahaas hadduu farsamo u baahan yahay iyo hadduu lacag u baahan yahayba waynu ka hawlgelin. Waxaan ku xigsiinayaa waa qodobka arrimaha shaqaalaha fara badan ee wasaaraddu ay leedahay halka fadhiya, hadduu mid yahay permanent iyo hadduu yahay mid temporary. Wasaaraddu cidday ku socotaa maaha wasiirka, wasiir ku-xigeenadana maaha, DG-yadana maaha, waa guidance baa laga rabaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo talooyin iyo hadallo mahadnaq iyo dardaaran isugu jira u jeediyey shaqaalaha wasaaraddaasi.
Spare partiskoodu ay diyaar inoo ahaadaan, injineerska iyo farsamayaqaanyada meesha joogaa markay cilada timaado. Waxan waa wax bini aadan sameeyey, wax Ilaahay abuuray maaha, bini aadan baa sameeyey. Waxa bini aadan sameeyaana way xumaanayaan khasab. Waxa weeye inaynu ka hawlgallo sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn, maxaan ku dhahdaay, oo aanay one minute, one minute ama idaacaddu ama TV-gu aanay hawada uga maqnaan. Markaa qorshahaas hadduu farsamo u baahan yahay iyo hadduu lacag u baahan yahayba waynu ka hawlgelin. Waxaan ku xigsiinayaa waa qodobka arrimaha shaqaalaha fara badan ee wasaaraddu ay leedahay halka fadhiya, hadduu mid yahay permanent iyo hadduu yahay mid temporary. Wasaaraddu cidday ku socotaa maaha wasiirka, wasiir ku-xigeenadana maaha, DG-yadana maaha, waa guidance baa laga rabaa.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo gabagabooday jawi farxadeed oo degan. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha laga filaya inay ka soo baxaan shirkaasi dalkaasi Turkiga maanta uga furmay madaxda Soomaaliyeed, iyadoo la doonayo in lagu helo amaba la isku raaco hanaankii lagu soo dhisi lahaa dowladda la doonayo waddanku inay yeesho dabayaaqada sanadkan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ayaan Cismaan Xirsi oo Muqdisho joogta.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay gaargaar u gaadhayeen madaxda dalka Soomaaliya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaasoo uu ka qabsoomayo shirka looga hadlayo ayaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in subaxii hore ee saaka oo halkaasi ka furmay. Haddaba waa sidee dareenka shacab weynaha ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee ku aadan shirkan? Waana kuwan iyagoo la hadlaya TV-ga Somali Cable.
Shirka ka furmaya maanta Istanbul waxaan arkaa shir ka soo bixi karto miradhal, taasoo Soomaaliya looga hadlayo higsiga 2016. Waxaana u arkaa inay wax ka soo bixi karaan Soomaaliyana anfacaya mustaqbalka sokaba. Dhanka dhaqaalaha inay macnaha maadaama ay kasoo qaybgalayaan wasiir arrimaha dibadeedka, in dhanka dhaqaalaha, dhanka facility-ga sida doorashooyinka, dhankaasna dhaqaalo mataqaanaa ay ka heli doonaan oo baahidooda sheegi doonaan, wixii oo ah resource sida in mataqaanaa facility loo fududeeyo shirka, in la fahansiiyo waxyaabaha mataqaanaa kasoo bixi kara sida doorashada loo qabanayo kale, saasaan u arkaanaya.
Dad badan baa ka maqan oo shirku shir oo dhammaystiran maahan. Inkastoo dhammaystirnayn, haddana waxa weeye waxaan kuu sheegayaa bacdama ay ka maqan tahay Somaliland ka maqneed oo ka maqan tahay Puntland ka maqan tahay, wax qiimaa uu soo kordhin kara aniga ima muuqdo. Wax saasa uu soo kordhinhayo ma arko, laakiin waxa weeye waa shir uun qabsoomay, maaha wax kale oo kordhinayo shirkaas Soomaaliya, macnaha waxba uma kordhinayo.
Filayey in badanna loo hanqaltaagayey, hadalhaynta Soomaaliduna ay ku badan tahay iyo weliba beesha caalamka. Marka waxaan rajeynayaa in wax lagu farxo ka soo baxaan ayaan Ummadda Soomaaliyeed kulle aad ay ugu hanweyntahay, annana waa rajo fiican aan ka qabnaa. Kulle ra'yi ahaan haddaan ra'yiga ka hadlo, waxaa la odhan karaa in go'aamo lagu farxo ama waxyaala u hanqaltaagto ummadda Soomaaliyeed inay ka soo baxda laga yaabaa. Dhanka wanaagsan macnaha baynu ka fiiriyana, xagga xun ka fiirin mayno. Marka xagga wanaagsan haddii laga fiiriyo, waxaa la odhan karaa waxaa ka soo baxaya wax wanaagsan oo roadman u noqda Soomaali doorashada 2016-ka qaabkii ay ku qabsoomi lahayd inay ka soo baxdo, ummadda Soomaaliyeedna ugu riyaaqdo ayaa laga yaabaa. Laakiin xoogay waxaa dhibaato ka jirtaa ummadda Soomaaliyeed.
Shirkani ayaan la saadaalin karayn ilaa hadda waxaa ka soo bixi doona. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda xafaanka ee gobolka Awdal ah ayaa waxa ay gubtay khamri la doonayay si tuuga ah in lagu soo geliyo magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waa Nuux Kadiye oo jooga magaalada Boorame.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta ku gubtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal khamri tiro badan oo ay soo qabteen, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay khamrigani ku raajoogeen soo qabqabashadiisa. Khamrigani ayaa waxa uu ka koobnaa 166 xabo oo khamri ah, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo keenay magaalada Boorame. Dhanka kalena shakhsiyaadkii ka ganacsanayay la xidhay, waxaana goobta khamri lagu gubayay ay ahayd xarunta maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, waxaana goobjoog ahaa taliyaha saldhigga booliska ee gobolka Awdal, taliyaha qaybta ee gobolka, xeer ilaalinta maxkamadda rafcaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadale ka soo jeediyey taliyaha saldhigga booliska ee degmada Boorama iyo taliyaha qaybta ee gobolka Awdal iyo xeer ilaalinta, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Aanu wadnay bishii u dambaysay, waxaanu soo qabannay 166 xabo oo khamri ah oo aanu ka soo kala qabannay eeriyada muxuu xuduudda aan leenahay ilaa Dila ilaa iyo meesha la yidhahdo muxuu ahaa Waraqa, oo habeenkii muxuu ahaa dadku ay la soo maraan oo lagu keeno karaatoon, boorsooyin iyo waxyaabaha dadku ay.
Runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan fariin u dirayaa bulshada reer Awdal dhammaan. Waxaan fariin gaara u dirayaa dadka ka ganacsada waxyaabaha dhaqanka iyo islaamnimada iyo dadnimadaba wax u dhima. Waxaan leeyahay ciddii dambe eenu ku qabanna khamri waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo adag.
Waa mid ay maxkamaduhu ka guteen waajibkoodii markii aanu ka ognay dembigoodii. Waa qaar la xukumay, waxaa ku jira wax yar oo ay ka baxsaneen eedaysanayaashii, tiro yar oo ay ka baxsaneen eedaysanayaashii oo raad lagula daba jiro raadkoodii.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Idris Faarax Muuse, waxaana uu ka dhawaajiyey in dadkii khamriga lagu soo qabtay qaarkood la xidhay, qaar kalena ay ku raajoogaan. Waxaanu sheegay in ciddii dambe ee khamri ka ganacsanaysa lagu arko in ay sharciga la tiigsan doonaan, waxaana uu yidhi:
166-ka litir ee khamri ah waa kuwo loogu talagalay in lagu fasahaadiyo dadka reer Awdal ama dadka reer Boorama ee magaalada Boorama degan, in lagu fasahaadiyo dhallinyarada, khaas ahaan dhallinyarada. Dadka ka ganacsanaya runtii haddaanu nahay maxkamadaha ama gudoomiye maxkamadda rafcaanka iyo taliyaha taliska boolisku, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa runtii. Waa gaadiidka uu saaran yahay cidda ka ganacsanaysa dhammaan intoodaba tallaabo adag oo sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Isku soo wada duub oo khamrigani ayaa siyaabo kala duwan loo soo geliyaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo la adeegsanayo sifo kasta oo ku habboon in khamriga Booram lagu keeno. Balse ciidanka boolisku waxay sheegeen in mar walba ay heegan ugu jiraan sidii ay khamrigaasi bulshada iga qaban lahaayeen. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV.
Odayaasha degmooyinka Balanballe iyo Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa isla gaadhay heshiis hordhac ah oo la doonayo in lagu dhammaystiro dilal iyo dhaawacyo dad shacab ah kala gaadhay. Waxaa arrintaasi faahfaahinaya oo warka nooga soo diray halkaasi wariyahayaga Maxamed Cabdi Beriye.
Waxgaradka magaalooyinka Balanballe iyo Guriceel oo kaashanaya dadka samaha jecel ayaa heshiisa hordhaca ku gaaray shiro uga socday magaalada Balanballe oo looga hadlayey dhacadii ka dhacday 11-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2015-ka duleedka degmada Balanbale. Wadahadalladan oo ahaa kuwo lagu doonayey in xal looga gaaro dhacdadaasi oo u socotay muddo 2 cisho ah, xubnaha dhaqanka ah oo howshaasi u guntaday xalkeeda ayaa isafgarad iyo guul ku soo dhammaaday. Waxgaradka degmada Balanbale oo lahaa fidinta gogosha ayaa ka garaabay wixii dhacay wakhtigaasi, waxayna ka bixiyeen xaal iyo raaligelin. Nabatoona Cabdirasaaq Cabdulle Guduudow oo ka mid ah xubnaha Balanballe ee fidiyey gogosha ayaa ka hadlay xaajada ay ka keeneen wixii dhacay.
Waxaan u galahayaa marka hawsha waxa weeye lacagta xaalka ah waa 100 iyo 220 milyan wey. 180 milyan waa xaalkii saddexdii nin, waa ninkiiba waa 60 milyan. Afartii oday min 10 milyan oo lacag ah yaan ka soo qaadnay iyadan oo xaal ah. Waxaa kaloo jira gaarigii markii hore waxbaan xaalka lacag baan loo darnay, hawsha codsigiinni baan qaadanay. Gaarigii $3,000 baa annaga beeshanadaan aqbashay inaan bixino khasaare qaybtiisii. Halkan waxaa yaallo lacagtan ku jira 23 milyan baa ku jirta halkan oo $1,000 ah. 2-dii kun oo kalena insha Allaahu annagii Cali baa ka wada xiriirina si dhaqsaahana u dhammayn doonaa. Waxaa kaloo halkan yaalla 60 milyan oo lacag ah oo ah kafantii duugtii, ninkiiba 20 milyan. Waxaa kaloo yaalla saddexdii qori oo Soomaalida dhaqankeeda ahayd oo raggii lagu dilay. Walaalayaal, ku soo dhowaada.
Nabadoon Maxamed Aadan Rooble Xood oo u hadlay odayaasha ka yimi magaalada Guriceel ayaa dhankiisa ka warbixiyey xalka la gaaray wixii dhacay, isagoona xusay inay qaateen heshiiska la gaadhay.
Si fiican oo sharaf badan baa naloo soo dhoweeyey. Hadda waxaa naloo ku wareejiyey dhimashadii dhacdadii ka dhacday meeshii la yidhaahdo Balambal, nimankii ergadahaad oo ku leeday saddexdii nin oo dhimatay, ninkiiba 60 milyan oo raalli ahaada ah. Taas intaas baan leenahay, waana ku daawowin. Waxaa naloo ku wareejiyey oo xeer noo ahayd qoryihii nimanka lagu dilo, saddexdii qori, saddexdii nin oo dhimatay oo qoryihii lagu dilo oo saddex qori iyo duugtii iyo karfintii. Waxaa naloo ku wareejiyey oo odayaalkii cagaagay oo la cayrshay oo qaarkood dhaawacmay 40 milyan oo ah shafayn ayaga u ah.
Heshiiska kadib ayaa ergada labada dhinaca waxa ay ka ballameen adiyadii dadka geeriyooday iyo dhammaystirka heshiiska, waxaana si wada jira ay u qabteen guddi isku dhafa kaasi oo ka shaqaynaya dhammaynta khilaafka iyo xoojinta nabadda la gaaray. Maxamed Cabdi Beriye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Balanbale.
Musharaxa madaxweynenimada ugu sharxan xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland oo booqasho ku jooga wadanka Canada ayaa xaflad lagu soo dhaweynaya waxaa loogu qabtay magaalada Toronto. Maxamed Cabdilaahi Xasan ayaa ka qayb galay, faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Hotelka caalamiga ee Sheraton ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo ujeedadeedu ahayd soo dhoweyn ballaaran iyo taageero loo sameeyey murashaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland, Mudane Jamaal Cali Xuseen, oo maalmahan booqasho ku soo gaadhay dalka Canada. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland oo ka kala yimid guud ahaanba degmooyinka iyo gobollada dalkan Canada. Waxaa aada looga hadlay toosinta iyo weliba u gargaaridda xilligan qallafsan ay Somaliland ku jirto, oo lagu tilmaamay halkaasi inay ka jiraan abaaro saameeyey deegaanada, laguna booriyey guud ahaanba shacabka Somaliland ee qurbo joogga ah in ay ka qayb qaataan sidii loogu gargaari lahaa shacabkaasi abaaruhu ku habsadeen. Khudbadihii haldoorka Somaliland ee dalkan Canada ka soo jeediyeen goobta ayaa waxay ahaayeen gebi ahaanba kuwo lagu soo dhoweeyey murashaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Jamaal Cali Xuseen. Guud ahaanba xisbiyada Somaliland ayaan u kala hadhin soo dhoweynta murashaxa.
Xubnaha xisbiga UCID ee dalkan Kanada oo iyagu qabanqaabada lahaa ayaa waxay si aada u soo dhoweeyeen murashaxooda oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ku wanaagsan hogaaminta dalka Somaliland xilligan uu ku jiro wakhtiga qallafsan.
Waxaa jirta election baa inagu soo socdaa. Saddex xisbi ayaa tartamaya, aanu xisbina kuma jiro, laakiin saddex nin baa tartamaya. Waxaan qabaa saddexda nin ee tartamayaaba saddex nin oo u qalma in ay kursiga ugu sarreeya Somaliland fadhiistaan inay yihiin, laakiin anigu preference baan leeyahay. Preferencekayguna waa Jamaal Cali Xuseen.
Qaar ka mid a dadkii goobta ka hadlay ayaa waxay aada u dhaliileen xukuumadda Somaliland xilligan oo ay ku tilmaameen mid gebi ahaanba ka gaabisay howlihii loo doortay.
Maanta Somaliland waxaynu ku jirnaa xilli laysku hayo madaxweynihii dalku miyuu caafimaad qabaa mise uu xanuunsanaya, miyuu miyir qabaa mise si kale jiraan, miyuu gaboobay mise wadanka. Yani argument baa meel walba ka socdaa, mafrash walba ka socda, daaqad ma Alzheimer buu qabaa mise autism buu qabaa? What's going on? Ma isagayna xukumaa mise dad aynaan garanayn ayaa meesha ka taliya? Meel walba waa la isku haya. Marka maxaa lumay? Accountability. Cid lala xisaabtamo maanta Somaliland lama garanayo. As a matter of fact, waxaynu ku jirnaa situation totally abnormal ah. Waxaan anigu leeyahay saddexda nin ee musharaxiintiiba situation normala way inagu soo celin karaan, laakiin way kala wanaagsan yihiin. Waxa weeye haddaanay accountability jirin waxba ma hagaagaan.
Gabagabadii barnaamijkana waxaa goobta ka hadlay murashaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Jamaal Cali Xuseen, oo gebi ahaanba ka warbixiyey xaaladda dalka Somaliland iminka ku sugan yahay iyo weliba guud ahaanba murashaxnimadiisa iyo weliba waxyaabaha uu la damacsan yahay gebi ahaanba inuu ka qabto dowladda Somaliland haddii loo doorto xilka madaxweynenimo.
Horta Somaliland intii aan joogay wax badan baan bartay. Anigu sidii noo kulun baan ahaa qurba joog dalka xoogsada. Markii horena dalka Maraykanka deganaa wax ku bartay kana shaqeeyey. Markii dambena caalamka ka shaqeeyey, sidaa uu Shucayb kaga hadlay CV-gayga, inaan 13 wadano qaaradaha maaragtay dalalka Australian baan malaha aanan ka shaqeyn, laakiin caalamka inta kale qaarada oo jirta, Latin America hadday noqonayso iyo North America iyo Caribbeanka, Europe, Middle Eastka, Africa iyo intaasoo dhan waan ka wada shaqeeyey. Wax badanna waan intaasoo dhan aan waddamada arkayay, wax badan baa waayo aragnimo aad u fara badan baan kala kulmay. Muddo 25 sannadood waan shaqaynaya baan malinayaa. Intii dambena waxaan sin waa balniyahow malaha intaad xoogga leedahay, sababta dhalinyarada marka waddanka tago inta badan igu tiraahda, "Goormaad noo imanaysa? Hadhow toole markaad retire marka timaadaan baan noo timaadaan oo waddankii Somaliland waxaad ka dhigteen goob lagu retire garoobo. Marka waxaan doonaynaa inaad idinkoo xoogga noo timaadaan." Taas waa waxyaalaha igu kalifay markaa inaan anigoo careerkaygii markaa meel sare ka marayo oo weliba sii socon karaya, haddana inaan idhaahdo wixii oo dhan kala tuuro, sacrifice fara badan samee. Marka dadka qaar marka inay kursi baa naga doonaysaan, kan kaleetaa naga doonaysaan, war waxba idinka dooni mayne, caawimaan idinku nimid. Sacrifice baan soo samaynay, anagu u soo samaynay noloshayadii si aan u caawino dalka ugana qayb galno. Nin kastoo wanaagsan oo reer Somaliland dantiisu ka shaqaystay. Nin kastoo wanaagsan wuxuu yidhaha, shaarkayga ma doonayo inuu wasaqoobo, ma doonayo siyaasiyiinta inaan dhex galo, ma doonayo inaan beenta dhex galo, ma doonayo inaan xatooyada dhex galo, ma doonayo inaan wax dhex galo. Haddaba yaa dhex gelaya?
Murashaxa oo aada ugu dheeraaday ka waranka waxyaabaha muhiimka ahay dadka reer Somaliland xilligan u baahan yihiin ayaa gebi ahaanba waxaa ku taageeray sacab aan kala go' lahayn dadkii goobta soo buuxdhaafiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa reer Toronto imaatinka halkan isugu timaadeen ee soo dhoweyseen murashaxa UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen. Waxaan si gaara u tahniyadaynayaan u salaamayaa labada xisbi, Kulmiye iyo Waddani. Labadii mas'uul ee afkooda ku hadlay labadaa xisbi labaduba way istaabteen. Waxay muujiyeen deeqsinimo iyo dadnimo iyo dimuqraadiyad iyo diblomaasiyad bisil. Kal iyo laabbay u soo dhoweeyeen murashaxa xisbigay tartamayeen. Waa wax aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad loogu faano. Waxaan salaan gaara halkan uga jeedinayaa Nimco Cabdi Sabriye, inanta Somaliland abtiga u tahay, siday reer abtigeed u ammaantay. Nabadday la jeceshahay Somaliland tu la mida ayaannu Soomaaliya la jecel lahay. Waxaannu jecel lahay Soomaaliya in nabadi ka dhalato oo nabadi ka dhacdo oo khalkhalka iyo qaylada iyo rabashku ka joogsadaan oo dowlad midaysani u samaysanto siday Somaliland ugu samaysantay.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.